2 daqiiqa uma filna, iyaga dhan labalabadoodii aan qaadanaya, raalli ahaada. Mudane aliya marwooyin, hambalyada iyo caleemasaarka aan gudbiye kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Doctor Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiis iyo xukuumadda iyo golaha labada aqalba ee waajibaadkoodii gudanayeen, waana la ammaano, ammaano uma dhinna. Intii hore ayaan aniguna aan ansixinayaa, horta aan ku darsanaya si aan waqtigu iga dhumin, oo fanaaniintii sheegeen oo dhallinyaradii sheegtay oo culummadii sheegtay. Marka intaasaan ku koobayaa ammaantooda, waxay qabteena lagu ammaanayaa. Midda kale, meeshan waxaa laga yidhi Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali la ammaani maayo yidhi Faarax. Haddii hadda la dhaliilana ka hortagay noqonaysaa, isagoon wax qaban sidii cudur la tallaalo. Haddii hadda la ammaanana inuuna wax ma qaban weliya, maxaa loo ammaanaya imaanaysa. Madaxweyne, hal sano kadib markaad xusayso sanad guuradaada ayaan imaanaynaa, Ilaahay idankiisa Allahna gaarsiiyo, markaasaan ama ku ammaanayna ama ku eedayn doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo daadego munaasabadda tan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxqabadkooda waa la ogyahay. Soomaalidu waxay caada ka dhigatay inta aragtida khaldan ku shaqaysa, waxa wanaagsan sheegi maayaan, dhaliil unbay raadinayo wax xun. Horta haddii laydan xoogto oo laydan cambaareeyo oo laydan caayo, siyaasi kastow adigaa arji u qortay ee ku raalli noqo. Mas-uulkii gurigiisa iska jooga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo beerihiisa iyo iska ganacsanaya oo iska falanaya, qof caynaysa, qof sheegaysa, qof xoganaysa la arki maayo. Sideedana qof wax laga sheegaya haddii la arko waa wax qof wax qabtay waayo. Intaas waxaan uga jeedaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geedaha midka u dheerna waxaa ku yaalla xaarka haadda shimbirta, cirkii uu ka soo dhaca xaarkeedu, geedka midka u dheer uu ku dhaca. Marka ragga oo loola jeedo maankindina, midka u dheer waxaa ku yaalla la yidhahdaa xanta doqonta. Haddii marka laydin xogto, xanta doqonta u dulqaata. Ee Soomaalida inta idin qiimay kartaa ka badan kuwa dhaliilaha ka shaqeeya. Intaas kadib, meesha aan maanta joogno ood ogtihiin inta kilomitri u jirta caasimadda. Xalay waxaan maqlayay mas-uuliyiin Hargeysa joogta. Horta shacbi xun ma jiraa la yidhaahdaa haddaan hogaamiyuhu ka xumaanin. Askari xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan taliyuhu ka xumaanin. Shaqaalo xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan maamuluhu ka xumaanin. Shacabka laga hadlaya ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan, dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada, hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa, horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahay taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro isdhahayo ka faa'iidaysa maanta, oo uu yidhi Allaha u naxariistee saaxiibkeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso weli? Waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaali oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummadeenay joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi laysku oran jira, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen? Miyaan la ogeyn xisbiga SNL inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Aktigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed.
Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala diriirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysano, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow, anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonaysa iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badan ee dowladdaadu hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa. Cid lagu dulmin maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halganka halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa. Mudane madaxweyne, waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaali baale.